Hadda barbarkayga waxaa ku sugan Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena soo noqday guddoomiyihii komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qabtayna doorashadii 2017-kii ka dhacday dalka. Wasiir, waan kugu soo dhaweynayaa shaashadda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la galay sanad cusub, xukuumad cusub baa waddanka ka dhalatay. Kolley doorashooyinkana adigu qeyb weyn baad ka ahayd, haddii ay noqoto 2017-kii iyo wakhtigan oo aad hadda ka tirsanayd xisbiga talada dalka ku guuleystay ee Waddani. Bal kelmadaada aad xukuumadda u dirayso iyo sidoo kale shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, ummadda Somaliland guda iyo dibadba, waxaan u dirayaa sanadka cusub ee miilaadiga ah. Waxaanan leeyahay Ilaahay inooga dhigo sanad horumar, barwaaqo, aqoonsi iyo dowladnimadeena oo taam noqota Ilaahay inooga dhigo. Waxaana muhiima inaynu nabadgelyadana ilaalino, oo nabadgelyada innakaa ku nool, iyadu inaguma noola, nabadgelyadana aynu ilaashano. Ilaahay guulna hainoo rajeeyo, oo waxaan ummadda Somaliland u rajaynayaa guul xag kasta ah, xag dhaqaale, xag horumar, xag nabadgelyo. Waxaa jira dagaala daafaheenna jira, dagaalahana waxaan leeyahay ha loo midoobo, xagga nabadda ha laga shaqeeyo. Nabadda haddii la diidana, waxaan maxayday odhan lahaa ummadda Somaliland iyagoo mida ha ku kalaan inay difaacaan dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba. Sanadka cusub waxaan ugu bishaaraynayaa inuu inoo bilaabmay iyadoo dowlad cusub aynu dhisannay, xukuumad cusub inoo timi, ay la kowsatayna horumar, barwaaqo iyo dowladda uu soo dhisay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah dowlad taama, oo weliba aan aad iyo aad iyo wasiirada la doortay oo saaxiibaday u badan aan leeyahay waxaan idiin rajaynayaa inuu Ilaahay idinku asturo xilkaa culusee laydiin dhiibay, inuu Ilaahay idinku asturo oo idin fududeeyo. Khaas ahaan wasiirka warfaafinta, saaxiibka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, ayaan halkan ka salaamayaa ugana ducaynaya inuu Ilaahay xilkaa culus ku asturo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan isagana u rajaynayaa inuu Ilaahay ku asturo shantaas sannadood ee xukunka dalka hayo. Bilo barbilow wanaagsan ayuu sameeyey. Waxaan filayaa insha Allah inuu soo dhammaystiri doonana xukuumaddiisa sida ugu dhaqsaa badan, taasoo aan farayo ama ka codsanayo ummadda Somaliland dibad iyo gudaba in lala shaqeeyo xukuumadda cusub.
Wasiir, guddoomiye komishanka doorashooyinka baad soo noqotay ee Somalilandna dhowaan waxaa ka dhacday doorashadii isku sidkanayd. In Somaliland doorashada dimuqraadiga ah ee qof iyo coda ay ka dhacdo, inta khibradaada ah maxay uga dhigan tahay Somaliland?
Aan Somaliland waa dal hore u maray xagga dimuqraasiyadda. Waxaynu iminka soo qabsanay ilaa sideed doorasho oo isdaba yaala laga soo bilaabo 2002-dii. Doorasho kasta oo la qabtana waxay ahayd doorasho hal cod iyo hal qofa oo feeraa dhacaysay, oo ay dadweynuhu u soo dareerayeen inay doortaan kolba qofka isleeyihiin wuu hoggaamin karaa ama ay ku kalsoon yihiin. Waa qoraysu dhiib. Doorashadan ugu dambeysay waxay kaga duwanayd doorashooyinka hore, doorasho adag bay ahayd, doorasho abaabulkeeda iyo diyaargarowgoodu wanaagsanaa oo aan waxba la iskala hadhin bay ahayd, doorasho isku sidkan bay ahayd oo culayskaa leh. Halka waxaan fariin mahadnaqa uga jeedinayaa komishinka doorashooyinka qaranka ee doorashadaa qabtay oo uu hogaaminaya guddoomiyahooda Muuse, oo aan leeyahay doorasho wanaagsan baad qabateen, jasaakullahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadkaada idinku daro. Si qurux badan oo raalli laga yahay oo dadweynihiina ku kalsoonaadeen ayaad u qabateen oo feera oo cadaalada. Waxaan kaloo halkan mahadnaq uga jeedinayaa madaxweynihii hore Muuse, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ku guuleystay inuu doorashadaa qabto oo weliba si qurux badanna u haneeyey doorashadii markii lagaga guuleystay. Waxa weeyaan dhaqan wanaagsan oo Somaliland u gaara oo kala duwan Dhaqanada Africa ee la isjiijiito, ee la islaayo, ee la isqabsado, ee waxba la is ogolayn, waa calaamad aynu kaga duwannahay Africa oo dhan iyo Asia barhkeed. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu sidaana gamca isu sii haysano, wada shaqayno, wada soconno, kolba xukuumadda timaadana lala shaqeeyo.
Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, sidoo kalena soo noqday guddoomiyihii Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waraysi kooban oo uu siinayay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna intaas ayuu noogu egyahay. Waa anigoo Maxamed Xudeyfiya iyo dhanka kamarada iyo muuqaalada oo Cabdi Cumar Jibriilah.